Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkana ku maqli doontaan waxaa ka mid a Eritrea Itoobiya ayuu ka dhex qaraxay dagaal weyn. Ciidamada dalka Itoobiya ayaana wada daabulaada taangiyada iyo gantaalada riddada ama goobaha fogfog wax ka duqeeya, iyadoo ciidanku ay godad waaweyn ka qodanayaan deegaano ballaadhan oo xuduudka dalka Eritrea dhaca. Ciidamaduna ay amar sugayaal yihiin, si weyn ay u staadheen gaadiidkooda dagaalka, gebi ahaanna heegan la geliyay ciidanka cirka ee dalka Itoobiya. Eritrea ayaa sheegtay in weerar xooggan lagu soo yahay, laakiin ay ka bixin doonto jawaab ayna mahadin doonin dowladda Itoobiya, sida ay sheegtay Eritrea. Booliska dalka Itoobiya ayaa sheegay in ay qabteen ugu yaraan 100,000 oo rasaasa oo noocyada kala duwan ee hubka loo isticmaala oo laga keenay dalka Eritrea. Darawallada la qabtay ee gaadiidkan hubka la furfuray ee rasaasta iyo qoryaha darandooriska u dhaca ee waday ayaa sheegay inay Eritrea ka yimaadeen, Eritreyana ka soo qaadeen una wadeen jamhado ka dagaalama gudaha dalka Itoobiya. Itoobiya ayaana sheegtay fadqalalada ay Eritrea ka wado gudaha inuu yahay mid xadhkaha goostay, intaa in ka badanna aan la sii daawan karin, ayna lagama maarmaan tahay in la suuliyo goobta laga soo daabulayo hubkan tirabeelka ee gudaha Itoobiya lagu burburinayo, sida lagu yidhi. Sidoo kale jamhadaha TPLF OLA, Oromo Liberation Front OLA, ayaa dhammaantood sheegay inay guluf colaadeed oo wada jir ah oo hal dhinaca ay bilaabi doonaan. Xogta ayaa ku qoran inay jamhadahan lagu mideeyey dagaal wada jira in ay wada galaan oo qolo walba halka ay joogto ay dagaalka ka bilowdo. TPLF waa Tigray Liberation Front oo horay uga muuqnayd furimaha dagaalka ayaa hadda ku soo biraysa, sida xogta lagu ogaaday. Dhadhaaqyo ciidan oo ballaadhan ayaana ka soconaya deegaano kala duwan oo waqooyiga dalka Itoobiya. Dowladda Jabuuti ayaa wacad ku martay inay iska difaaci doonto weerar kasta ooga yimaada dhinaca Itoobiya. Jabuuti ayaa xabsiyada ka buuxisay Itoobiyaankii abid ugu tirada badnaa oo lagu eedeeyey inay ka qayb galeen Canfartii dagaalka ka geysatay gudaha dalka Jabuuti, tii dibadbaxyada iyo tii dagaalka ku qaaday ciidamada militariga dalka Jabuuti. Jabuuti oo arrintaasi jawaab ka bixinaysay ayaa xabsiyada ka buuxisay boqolaal ka mid ah Itoobiyaanka ku sugan gudaha dalka aandhaho Jabuuti. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafuud uu hogaaminayo oo hordhac u ah madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa ku wajahan ama ka degaya aandhaho magaalada Laascaanood ee caasimada waqooyi bari of Soomaaliya. Arrintan ayay Somaliland ku tilmaantay faragelin iyo duulaan lagu soo qaaday dhulka Somaliland, iyadoo Somaliland sheegtay inay isticmaali doonto gantaalada meelaha fogfog wax ka burburiya. Khasaaraha ka dhasha duulaanka Somaliland lagu soo qaadayna inay mas-uuliyadda qaadan doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamulka Oromiya ayaa ku dhawaaqay in ay 16 degmo oo dowlad deegaanka Soomaalida inay la wareegayaan maalmaha soo socda. Gebi ahaana deegaanadaasi ay si toosaha loogu diiwaangeliyey gudaha Oromiya. Oromo ayaa sheegtay inaan intaa in ka badan dhul laga sii haysan karin, ayna deegaanadaasi qabsan doonaan. Magaalooyinka ay Oromadu qabsanayso waa magaalooyin ku yaalla gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, waa degmooyin muddo dheer matalaadooda xildhibaan wasiir ku lahaa dowlad deegaanka, waana dhul Soomaaliyeed. Hase yeeshee Oromada waayadii ugu dambaysayba waday duulaan iyo gardarro garab ogo ayaa hadda isku ballaadhisay dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan faaqidayna akheere barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u guda gallo warkeeni oo faahfaahsan. Haddaynu ku horeyno xaaladda Itoobiya, Eritrea waa ay ka dartay, xadhkaha ayay goosatay, labaduba dagaal bay bilaabeen ka dhanaha qoloba dalka kaleeta. Itoobiya waxay sheegtay 100,000 ka badan Hub la furfuray iyo rasaastiisii oo isla socda, gaadiid qafulan oo shiraacyo lagu soo xidhay in laga soo buuxiyey, hubkaasi oo kartooma lagu soo guray in la qabtay. Darawaladii waday markii la qabtay waxay sheegeen inay Eritrea hubkan ka soo rareen, loona waday jamhadaha gudaha dalka Itoobiya ka dhaqdhaqaaqa loo waday. Hubka lama sheegin maaragtay ragga waday cidda ay ahaayeen, laakiin boolis federaalka Itoobiya oo muuqaalka baahiyey inuu hubku kartoomo ku jiray, hub khatar badanna inuu ahaa oo la kala furfuray oo la rabay markii gudaha uu soo gala ama goobtii loogu talagalay la geeyo in la xirxiro. Itoobiya arrintii markay raggii ku caddaatay dheen Eritrea, militariga Eritrea soo raray hubkan, furka ayay tuurtay. Itoobiya furka ayay tuurtay. Abiy Axmed wuxuu leeyahay wax la fiirsadaa ma joogno, dalkani Eritrea si cad bay ugu soo duushay, khatar cadiima ayay ku tahay Eritrea, waa in la suuliyo buu yidhi ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Abiy hadda kulan wuxuu la leeyahay taliska guud ee militariga dalka Itoobiya oo uu kala tashanaya arrintan. Eritrea nama daynaysa buu yidhi ilaa aan gacan bir ah ku qabanno, ilaa aan tusno gacanteenu inay wax xanuujin karto, ilaa aan tusno Eritrea nama daynaysa ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Haddase maxaa socda xuduudka Itoobiya iyo Eritrea? Hadda waxaa ka socda duulaan ballaadhan. Ciidamadu godad waaweyn bay qodanayaan, cagaf baa wax lagu qodayaa, gacantaa wax lagu qodayaa, gantaallo iyo godadka ay taangiyadu ku dhacaan ayaa dhammaan la wada qodaya. Dhinacyadu waxay ku jiraan diyaargarow heerkiisii ugu sarreeyey ayay ku jiraan. Eritrea waxay sheegtay in ayna joojin doonin, inayna joojin doonin faragelinteeda gudaha dalka Itoobiya. Hawshu way adagtahay, xaalku waa adag yahay, wayna ka sii dartay, waxayna maraysaa meeshii ugu adkayd. Itoobiya waxay sheegtay inay heegan gelisay ciidankeeda dhulka. Itoobiya waxay sheegtay inay heegan gelisay ciidankeeda cirka. Itoobiya waxay sheegtay inay qaadi doonto tallaabo ayna mahadin doonin Eritrea. Adkaatay intaa naqaanayna way dhaaftay. Labaduba heegan bay ku jiraan, laakiin Eritrea waxay leedahay waxaanu sugaynaa weerar nagaga yimaada dhinaca Itoobiya, jawaabta aan ka bixinno ayaad ogaan doontaa. Sidaan ogsoonnahay ciidanka Eritrea gudaha Itoobiya qaybo ka mida ayay joogaan, gaar ahaan gobolka Tigray, iyagoo halkaasi ku haya gantaallo. Addis Ababa Eritrea way duqayn kartaa baa la leeyahay. Eritrea way duqayn kartaa Addis Ababa, meesha Itoobiyada Burra joogta iyo Humeera agteeda meel ah joogta, ayaduna ay leedahay annagu gantaallo uma baahni, diyaarado casri ah oo hal mar markay sa ulbaa la weceleeyaan Eritrea oo dhan cagta soo marinaya, meelka xarun kasta, xarun kasta way masaxayaan bay leeyihin. Horta halkaasay kala marayaan Eritrea Itoobiyana si weyn ishaa loogu hayo. Sidoo kale dowladda Jabuuti waxay leedahay Itoobiya nagu soo hubaysay maleeshiyo, laakiin jawaabta ka dhalata dhakay farageli baa ka bix bay leedahay. Ilan waa tii maalinkii dhowta duqaysay gudaha Canfarta. Canfarti waa tii yaabtay ee dhagaxa qiiqu ka baxay. Canfarti waa tii gudaha Jabuuti ka dagaalantay, dhagaxa iyo burka iyo baangada ku dagaalantay. Jabuuti xabsiyada ka buuxisay, dam dam dam, xabsiyada ayay ka buuxisay, xabsiyada ayay ka buuxisay. Welina howlgalkii militariga Jabuuti waa uu sii wadaa, boolis ilaa wax walba, qof kastoo Etoobiyaan waa la qabanaya oo guryaha isku wada xidhaan, inay Maraykan joogaan baad moodaa, dhuumasho iyo baxsad bay ku kala jiraan. Sidoo kale khiyaaray dhinacaya haddaan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, Oromadii waa duulaan. Oromadii waxay ku dhawaaqday 18 degmo in la xoreynayo oo dowlad deegaanka u haysto. Dadku waxay isweydiinayaan 18-ka degmo ee Oroma laga haysto maxay yihiin? Aad iyo aad bay dadku isu weydiinayaan.
Oroma dhul lagama haysta, dhul Soomaaliyeed barta. Degmooyinka waxaa ka mid ah Raasa, Lagahidda, Sallaxaad, waa magaalooyinka ay Soomaalida ku dagaalamaysa, Tuli Guuleed, maaragta Gursum, Dhakasufti, Shin, wax oo dhan ba dee. Marka xaalku cirkaan isku shiray khayra wixii kasoo kordha halkan inagu soo gudbin doonaa. Barnaamij sii sheer garay, meel fogna gaarsiin. Intaan mid kan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaan kaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo.